Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in wadamada Hungary, Moldova, Poland iyo Romania ay kala hadashay sidii Soomaalida ka cararaysa colaadda dalka Ukraine ay si nabad ah ugu gudbi lahaayeen dalkaas. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadiniin Soomaaliyeed ay si nabad ah ku gaareen dalka Poland, halka kuwo kale ay socoto qabanqaabada soo dhoweyntooda si ay ugu tagaan dalka Hungary, Moldova, Poland iyo Romania. Safaaradaha aan ku leenahay Brussels iyo Berlin waxay awood u yeesheen in ay ku fidiyaan adeegyada qunsuliyadda dadka aan awoodin inay ka gudbaan xuduudaha. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan haysan dukumentiyada aqoonsiga ah inay la xiriiraan safaaradaheena Brussels iyo Berlin, ayay wasaaraddu ku tiri war-saxaafadeedka, oo sidoo kale lagu xusay in safaaradaha ay xiriir joogtaa la lahaayeen ilaa iyo 280 muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dalalka kale Yurub ka codsatay inay gurmad u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadinimada, ayna xuduudahooda u furaan dhammaan Afrikaanka ka gudbaya. Soomaali fara badan ayaa dhowaan shaacisay inay ku xayir yihiin dalka dagaalada ay ka socdaan ee Ukraine, halka kuwo kale ay isaga baxeen, kuwaas oo gaaray dalal ku yaala qaaradda Yurub.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.